عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الوضوء بعد الغسل. هذا كان باب الوضوء weysada ama weysaysiga baabkiisii weeye. Bacda alghusli maydhiga dabadeed, waa maydhigii janaababa laga maydhay la weysaysanayay. Macnaha maxaa xukunkiisu yahay weyse la weysaysto marka uu ruuxu maydho dabadeed? Bal taas kolley axaadiistii waynu soo maray, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh si uu maydhan jiray wixii ku tacalluqsanaa. Xadiidkii Caaisha iyo xadiidkii Umu Salama ummuhaatulmu'miniin baan soo aragnay. Waxaanan aragnay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh weyse uu ka horreysiinayay inay jirtay, oo taas rasuulka Ilaahay weyse uu ka horreysiinayay. Bal markaa ama ha iswada raaciyo ama labada lugood, sida xadiidkii umu marka la eego Salama Maymuunan u jeedaa in xadiidkeedii labada lugood ha dambaysiiyabe, taas iyada waan soo aragnay. Markaan eegna axaadiistii rasuulka Ilaahay weysadiisii maydhigiisa kuba timina, weysadaasi way jirtay, laakiin weyse labaad uu ku celinayay may jirine, labada lugoodunbaa maydhitaankeeda aynu soo aragnay inuu waqtigaa dambe maydhi jiray sida xadiidka Maymuuna. Bal haddaba haddii weysadaasi ay horeyso iyo haddaanay horeynba, weyse la weysaysanayaa bacdulwuduu ma jirtaa? Taas weeye imika waxaa halkan inooguba imanaya. Wuxu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamedin Innufayriyu qaala akhbaranaa Zuhayrun qaala akhbaranaa. Intaba waa dadkii aynu kitaabka ku soo maray. Zuhayrkuna waa Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama, Abu Isxaaqna waa Abu Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi, Aswadna waa Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays Anakhaci. Bal markaa Aswad ibnu Yaziid baa Caaisho ka warinayo, qaalat waxay tihi annahaa qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yaqtasilu mid maydha oo uu maydhan jiray, oo dee wuxuu ka maydhanayeyna waa janaabadii ayuu kaba maydhanayay. Wayusallii waanu tukanayay alragcatayni labada ragcadood ee subaxa ka horeeya, wa salaata alghadaati iyo salaadii subax, waa salaadii fajri, waana lagu idlaaqi karaa sida xadiidkaba inoogu sugan salaata alghadaat waa wax karaahiya kuma sugna. Walaa araahu anigu maan arkahayn yuxdisu isagoo cusboonaysiinaya wuduu'an weyso bacda alqusli intii uu maydhay dabadeed weyse uu cusboonaysiinayo uu laba imanayo dib u weysaysanayo, inamaan arkahayn, taas bay tidhi. Xagga walaa araahu laga yaabaa dee xarakaadka kutubtiina ma ogin, badhnamaba xarakaysnaa. Kole shaarixan aan hayana waa Cawnulmacbuuda, waxaa ku sugan bidam oo la yidhaaho walaa uraahu. Markaa la yidhaaho haddii walaa uraahu la yidhaahna waa u fasiro laa adunuhu wooya, u malayn maayo, markaa ma jasminayso oo ma goynayso, ee waxay leedahay laakiin anigu uma malaynayo inuu cusboonaysiin jirayba weyso. Kolley nusqooyinkii dee makhduudaadkii dee kitaabku xagga dabdinta taas way ku kala duwan yihiinoo nusqooyinka qeybo kaba midi labada wejba way ku dabdiyeen in la fadxiyo iyo in la damiyo. Bal nusqooyin aada u muctamada oo haddii bal markaa la fadxiyana anigu ma ogi oo kama warhayo weeyo taas, ama ma aragba isagoo cusboonaysiinayo. Haddii dee bal la damiyana sidan uu Cawnulmacbuudka shaarixiisu ama saaxiibkiisu kuba fasiray noqon. Nusqooyinka qaarkood welibanoon mid iyo dee mid ka badanna iyada fadxa mooye wax kaleba kumay sugnayn. Kolleyna waa macnaha aanu kuba soconaynana.
In nuskhada malaa keliya iyo sandee kitaabkeenna nimaka Cawnulmacbuud oo sharaxa inooguba sugan baa damadu ay ku timi oo damee, bal kuwana ixtimaalunbay kuba yimaadeene. Horta in farqiga u dhaxaynaya haddii hamsada la damiyana waxay noqon si wax aanay dee hubin, laakiin ay u malaynayso, uma malaynayay leedahay. Yuxdithu macnaa waa dee yujadidu weeye, cusboonaysiinayuu laba imanayo, weyse way u horreyso, iyadaaba taa soo naqlisayoo bal sida u weysaysanayay soo naqliseen, laakiin maydhiga weyse dambe. Ama walaa arahu haddii la yidhaah, haddii iyada cilmiye laga dhigiyo haddii basariye laga dhigo, kolley macnaha inoo wada faa'iideyno. Walaa araahu maan arkahayn yuxdithu xaal cusboonaysiinayo, ama walaa araahu dee ma ogi weeye anugu yuxdithu isagoo dee cusboonaysiinaya oo wuduu'an bacda alqusl, weyso maydhiga dabadeed. Bal taas wey xadiidka horta waa xadiid inoo sugan. In ta iyada inooguba suganna halkan waa dee in weyse dambe uu rasuulka Ilaahay weysaysan jiray may jirtaan nidhi, waayo axaadiistii horena saasaan kuba soo aragnay. Laakiin miyaa lagu kaaftoomi karaayo maydhigan miyaa lagaga kaaftoomi karaa weysaysigii? Iyada haddaan ficilkii rasuulka Ilaahay egno, weyse way u horreeyeen intuu istijoodu weysaysanayeyna taas dee markaa uu iyada saa uu yeelana jidhka inta kalena biyuu ku shubayay, weyse uu ku celinayaana ma jirto. Dee ruuxa caynkaas kol hadduu weysadii laba yimi, weysadii waa la yimi, maydhiguunbuu kaba horeysaa. Bal markaa taas iyada dee ishkaalna ma jiro, rasuulka Ilaahay siduu u weysaysanayeyna weeye, weyse lagu celinayaana ma jirto. Horta aslan ma jirto laba weyse oo la wada weysaysanayo, in qabla alwudu, qabla alqusl la weysaysto, haddana bacda alqusli la weysaysto, taas iyada ma jirto, labadoodii cidna may odhan. Ee waxa weeye taas. Laakiin marka aanay taasi dhicin, aanu hore u sii weysaysan, dee waa istijoodee uu maydho uun. Kol haddii acdaadii la wada maydhayo oo kollay xubnii ay wada maydhmayaan, tartiibba dee maydhigu tartiib ma laho, iyaan tartiibba looba eeginbe. Xadadkii yaraa miyuu hoos gelayaa xadadkan weyno? Kol haddii xadadkii weynaa kor noqday, kii yaraana miyuu kor noqonaya? Hadda lama weysaystaa iyada, weysadii waa la weysaystayba, weyse ma jirto ka horreysay. Wuu maydhay, xubnihii waa la wada maydhaya, kolliyo wada maydhmay. Welibana maxaa loo maydhaya? Tandiif iyo tabarud looma maydhaye, xadath daraaddii baa loo maydhaya. Haddaba labadan xadathna dee ina xubnihiina way ku wada kulmayaan, tartiibtii unbaaba dhici karta inaan la ilaalin oo meeshu doonayna isagu jidhka ruuxa janaabaysan tartiib ma laha. Tayaamunkii waan soo aragnay, madaxa rasuulka Ilaah inuu ka bilaabi jiray ogaane, laakiin hadduu xubin kale ka bilaabana, kol hadduu biyihii wada gaadhsiiye jidhkiisii oonu waxba kaba tegin, weysadii maydhigu waa u dhan yahay. Ee bal miyuu hoos gelaya? Kolley taas baan leenahay. Dee dawaa'if culimada ka midii way ku tagaan oo inaanu waxba dee ruuxu weyse dambena aan u baahnayn, ay isdhex gelaysa, tartiibtiina waxay raacaysaa maydhigan bay raacaysaa uun. Bal taas xataa shaaficiyada qowlkoodiiyo daa'imo kaleba weeye, bal taasba weeyaanoo horta bal waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay waa dee kolley aadaabta in sunniyaba la raaco, ruuxu ha iska sii weysaysto, weysadiisaa markuu dhammeeyo dabadeed ha iskaba maydho, hadduu doon lugiiba haba dibdhiga. Xadiidkii Maymuuna siduu inooguba yimi. Marka uu dibdhiga dabadeed weyse dambe u harhsan iyo wax dambe u harhsani ma jirto. Allahuma haddii dee isagoo weysadii dhammaatay ama wixii oo weysaystay xadad dambe yimaado oo kale oo la yidhaah weysadiisi way burtay, amase dee bal matalan taasoo kale dee wax kaley noqonaysaayo weysadii horea meeshii kaba baxaysa. Laakiin marka aanay taasi jirin arrinkaasna kolley wuxuu yar keenaya ruuxu markuu taa ku kaaftoomayo, ruuxina waa maydhanaya, weysadiisii horreysiiyey, istijadna way horreysay. Dee marka dambe inay intii hoose uu maydhay celin dambe uma baahno istijadiiyo waxyaalahaas oo kale. Kole hadduu weysadii dhammaystay, taabashadii uu dee taabanayay, dee masadakar markay noqonaynu aragno masadakar falyatawada, dee taasna waaba iska dhowraya, waayo waxweeyaan uma baahnano, waa maydhayba hadduu markii hore maydhigiisii dhammaystay. Bal markaa wey, laakiin bal haddii dee isagoo weysaystay maydhashadii kuba taabto oo kale, weysadii miyay jiraysaa? Weysadii aynu soo marray ee ruuxa janaabaysan oo weysaysanayaan nidhi Jimaacunbaa buriya, taasi tan maaha. Taasi waxay ahayd waa marka aanu xadadkii ka maydhanahayn, doonayo inuu waxuno ama waxabo ama uu seexdo, ee aynu soo maray in loo sunneeyey inuu weysaysto. Weysadaasi seexasho iyo in kaadi iyo wax dambe oo kaba yimaada iyo taabasho uu dakar taabtay iyo kumay burahayn, waayo waa arrinku wuxuu ahaa waa haddii dee uu ama cunto cunayo ama seexanayo ama haweenadiisi laba kulmayo, waxa burinayo jimaac kale oo dee ay ahayd haddana dib loogu yeedhayay in wal haddaanu maydhanayna weysaysa, laakiin tani tiimaha waa weysadii caadiga ahayd. Markaa tan taasi way imanaysaa. Muhimku rasuulka Ilaahay saasuu yeeli jiray, weyse uga dambeyn jirtayna may jirinba oo laa yatawadau bacda alghasl. Xadiidkuna waa walaa uraahu yuxdithu ama araahu, anugu ma arkaynba yuxdithu isagoo cusboonaysiinaya wuduucan bacda alghasl. Kolleyna malaha in naadira unbaa la arkay wax dib u weysaysanaye, oo haddaan salafkii eegne dee kol hadday weysadaa hore ama maydhigaasay kuba kaaftoomi jireenoo bal barhkood weyse laga dambaysiiyo waxay kuba tirin jireen takalluf iyo tacamuq iyo inay tahay ayay, oo bal matalan taas bay ahayd. Kolley baabkana intaan ku dhaafayna intaa. Baabulmar'ati, haweeneyda baabkeedii weeye, tanqudu furfuraysa shacarha timaheeda cinda algusli ama cinda alghasliba, kale labada wajba iskaga banaanaanayaan. In dee waxa weeyaan taas oo walow dee midna masderkii yahay khasala ghaslan, midna ismu masder ama ismigii uu noqonayo, labada wajba way banaanaanayaan. Barhkood baa dee soo naqliyo kuba kala farqiyo meelahan oo kale. Haddii imaka wixii maqsuulka ahaayee la maydhayay loo idaafeeyo la raaciyo, markaa qeyntaa la fadxiyaa, walow kolkol luqada aanay waxba saas kala farq, laakiin waa culimada luqada iyagana barhkood. Haddii laakiin aan dee wixii maqsuulka meesha aan la raacinayn ama loo idaafaynayn, iyada qeynta waa la damiyaa. Oo imaka haddii ay noqoto ka soo qaado ghaslu lmeytati iyo ama almeytba iyo athawb oo kale, wixii maqsuulkiibaa raacsan oo kelimadii loo idaafeeyey, marka caynkaasa waa la fadxinayaa bay odhanayaanoo waa ghaslu thawb, guslu thawb lama odhanayo, iyo ghaslu lmeyti oo kale ama almeyit. Haddii laakiin waxaan la raacinaya loo idaafeynaya aanu noqonahayn wax dee wixii maqsuulka ee la maydhayay, se inagoo nidhaahnaa gusluljanaabati, janaabad, iyo gusluljumucati oo kale, markaa qeynka waa la damiyaabay leeyiin. Asalkuna gasli waa masderkii, ka kalena waa macnihii de ama waa ismigii weeye. Bal waxaan leeyahay labada wejba dee ishkaal ma jiro. Haddaba haweenaydii oo markay maydhanayso maxay ka maydhanaysaa? Janaabay ka maydhanaysaa ama xayd bay ka maydhanaysaa. Timaheedii dee dumarkuna raggii way ka tima badan yihiin, timihiina waa kuwan iyagu dee timahoodii kaba shaqeeye, kolkol tidcee, kolna iyagoon tidcayn haddana qayb qayb hadday doonaan quruun iyo waxaa jawaanib dee israacraaciya khusal kaba dhiga israacsan oo isku duubanba. Bal markaa ta caynkaas ah iyo ay maydhanayaan, in furfuritaankii ay furfurayeen ee maydhigan daraaddeed ay u furfurayeen si ay biyo jirhkii ka hooseeyey hagaag u gaadhaan, iyagana guntoodii ay gaadhaan, timaa guntoodii iyo dee jirhkii iyo bartaa xukunkeeda iyo waxa au halkan bal xukunkeedu yahay, taas buu baabkeedii yahay. Macnaa miyay furfuraysaa mise waxa ku filanun iyadoon furfurin timaheedii ay isku xidhay ama ay tidicdayba inay biyo uun dusha kaga shubto, taas baa waxa weeyaan kuba filan. Xadiidku inooguba imanaya ama axaadiisa. Xadaثna zuhayr bnu xarbi wbnu الsarxi qaala akhbarana Sufyaan bnu cuyaynata can ayuuba bni Muusa can Saciid bni abi Saciidi can Cabdillaahi bni raaficin mowla umi salamata can umi salamata qaalat anaha qaalat. Bal sanadka horta markan dhoweyd Zuhayr baan soo arkaynay, waa xadiidkiiba uu inoogu sugnaa Zuhayr ibnu Mucaawiyaan idhi, halkana Zuhayr ibnu Xarbin baa inoogu sugan. Waa laba nin oo dee aada u mashhuura. Labada Zuhayrba waa isku kunyo Abu Khaysama mid kastaba la yidhaahaa, laakiin way kala dabaqo horeeyaan oo hadduu sheekhan Abu Daa-uud yahay Muslimna waa ninka labaad ee kitaabkiisa marka la eega axaadiida uu ka wariyo 1000 meelood in ka badan buu Muslim ama 1200 in ka badan buu Muslim kaga sugan yahay. Waxaa ka badan uun sheekhyada Muslim uu wax ka wariyo kitaabkiisa xag riwaaye ahaan Abubakr ibn Abi Shayba un waa ninka labaad Muslim. Haddaba ninkaas dee iyaga u sheekhaah Waa Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaythama. Laakiin ninka labaad marka uu sanadka galo, eeg, waa sheekha sheekhiis, kolkol waa ka yar dambayn karaaye, waa Zuhayr kale oo Zuhayr ibnu na waa ninkii dadkii atbaacu taabiciintiibuu ka mid yahay ka aynu ka soo baxnay. Kana waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii waaweynaa, isagoo atbaacu taabiciintii ka mid maahe. Bal markaa arrinka labadaba kunyada way u yimaadaan, Abu Khaysama iyo Abu Khaysame. Waxaa adigu lagu kala garanaya waa xaggii dabaqada. Ne waa kan atbaacu taabiciintii ka midoo markuu ugu soo dhow yahay sheekhyadoodu u sheekh noqonaya, waa sheekhyadoodii buu sheekh noqonaya. Kolkol nin labaad meesha sanadku markuu naasilka yahay waa soo geli karta, midna waa kan iyaga u sheekhaa. Bal markaa dena iyagoo mutlaqana way yimaadaan Zuhayr iyo Zuhayr in lagu kaaftoomay. Bal markaa taasun bay noqonaysaa xagga dabaqada iyo halka uu sanadka kaga jiro ayuunbaa lagu kala saaray. Zuhayr marka waa ina Xarbin, Ibnu Sarxina waan soo marray, Axmed iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne. Bal saddexda dambe, Ayub ibnu Muusa Abu Muusa Almaki waa nin reer Bani Umaye oo hiqa ah oo kutubta lixdaaba riwaayo kulaan leenahay. Ayub ibnu Muusa Abu Muusa Almaki kolleyna Xaafid ibnu Xajar haddaan istilaaxiisa eegna saadisa ama qolada lixaad buu ka dhiga. Kolley istilaaxiisuna markay lixaad noqoto waa atbaacu taabiciintun dadkii ugu waaweynaaye, laakiin kuwa saabica uu yidhaah toddobaad iyo waa isla mid eh. Waxay kaga yar duwan yihiin nimankani saxaabadii qaar bay soo gaadheen be waanay la kulminuun dad ay la haddii mucaasaro la eego oo la yidhaaho labada nin kole haday nolol isku soo gaadheen waa la isku tirinayaaba. Markaa dee taabiciintii yaryarayd bay la dabaqayin kuwa shanaad uu kaba dhigo. Bal waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu weynaa kutubta lixdaa ku sugan. Saciid ibn Abi Saciidna hore inuu soo marray, waa Saciid Almaqburi, aabihiina Almaqburi waa la yidhaha, Abu Saciid Kaysaan isagana waa la yidhaha. Labadooduba waa laba taabic, xataa labadooduba Abu Hureyre waxbay ka wada wariyaan oo way la wada kulmeen, walow dee kala dambeeyeen oo xagga dadka iyaga la kulmay ay kala duwan yihiin. Bal waa Saciid oo nin dee isagu taabiciintii dhexe ka mida, aabihiina waa taabicun Kaysaan, nisbaduna waa xabaala Almaqburiba, labadaba waa loo nisbeeya. Cabdullaahi ibnu Raafica ka dambeeyey Saciid ibn Abi Saciid waa isla dabaqo, waa taabiciintii dhexan. Waa nin isagu marka la eego mawaalidii reer Bani Makhzuuma oo waxaa inoo taalla mowla Umi Salama. Umu Salama dee waa reer Bani Makhzuum bay ahaydba, waa reer Madiina. Aburaaficna kunyadiisu wayto magaca aabihii iyo kunyadiisaaba isla mid ah, waana nin hiqa isaguna. Marka isagu Muslim iyo kutubtan asxaabu sunan buu ku sugan yahay. Halkan labadaa hore aan leenahay waa kutubta lixdaaba riwaaye ku wada leeyihin oo Bukhaarina waa ku soo gelaya kuwa. Ninkan dambe Bukhaari riwaayo kuma laha, afartan asxaabu sunan iyo Muslim buu riwaayo ku leeyahay Aburaafic Almadani. Wuxuu yihi haddaba waa mowla Umi Salamata, can Umi Salamata, Umu Salamuu ka warinayaa, uma almu'miniin, qaalat anahaa qaalat inay tidhi: ina imra'atan haweeney min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Wa qaala Zuhayrun inahaa qaalat Umu Salama waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, inii imra'atun ashuddu dafra raasi. Macnaa sheekhu waa dee itqaankii badnaa iyo jaanibkan dabdintiisii alfaada ruwaadda kala ilaalinayuu kala soocayay. Laba sheekh buu xadiidka ka wariyey, waa Zuhayr ibnu Xarbin iyo Ibnu Sarx. Maxaa markaa uu ahaa riwaayadayn? Waxa weeye Ibnu Sarxi waxay ahayd inay tidhi: ina imra'atan min almuslimiina qaalat yaa rasuula Allah. Oo markaa ruuxii su-aasha la yimi inooma cadda ee waa haweeney muslimiinta ka mid ah rasuulka Ilaahay su-aashan weydiisay. Amaa Zuhayr ibnu Xarbin riwaayadiisu maxay ahayd? Umu Salama saa'iladiiba ee ruuxuna waa ishkaal ma jiro, waa ibhaamu naftiisa ibhaamiyo, waabay kusoo noqnoqotaa riwaayaadkana, isagoo ah kii su-aasha la baashiray, isagoo ah kii saaxib alqisa inuu saas isu ibhaamiyo. Macnuhu markaa isma bedelayo, rasuulka Ilaahay wax keliya la weydiiyey. Riwaayadanna waxaa inoogu sugan iyadu inay ahayd tii saa'ilada ahaydba. Bal in lafdibaa inoo dambeeya xadiid riwaayo dambe oo ah in dee haweeney baa u timi oo su-aasha weydiiso, iyadaa deeta su-aashii la baashirtay oo dee haweeney toos rasuulka Ilaahay ama kaba xishootay ama ka haybaysanayso umay weydiine, iyaday arrinkii uba sheegtay, markaasay iyadu weydiiso. Markaa labada riwaaye wax keliya unbay noo wada tilmaamayaan.
Ee waa sheekhu si uu labadii cibaaree labadiisa sheekhay kala lahaayeen u kala duwo, u kala sooco, kii lafdigan lahaa inoogu caddeeyuu tan laba yimid. Waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, inii anigu imra'atun, haweeney baan ahay, haweeney, ashuddu, waan adkeeyaa, dafra ra'sii, madaxayga tidiciisii, oo dee timahan sidaasun kuma daayo, timihii bay sugaysaa ama ay tidicdaa ama dee waxa weeyaan khusal ay kaba dhigtaa, yaanay dee waxa weeyaan taas oo waan adkeeyaa bay tidhi. Dafru ra'si macnaa waa dee dafrina haddii dafiira waabatan intan lagaba dhiga la israaciyo dafiiro lagu magacaabo, taasaan adkeeya oo arrinkaygu kaa weye. Ini imra'atu nashuddu dafra ra'si. In kolleyna shaarixana iyo Imaam Nawawi buu ka soo naqlinayaa inuu ku dabdiyey daadka in la fadxiyo, fa'dana la reebo. Bal taas baana riwaayadii xadiidka iyo cinda almuxadisiin iyo fuqahaba sidii mashhuurka kuba ahayd. Waxaa kaloo in iyada laguba dabdiyey dufura ra'si, wax kale ma waa mufrad iyo jama, mid waa dee masderka, mid waa imika dafiiro jamaceedii un, oo dufurtii fa'da kolkol waa takfiif ahaan sida dee baabkaasoo dhanba weeyaan, markuu sidaa kuba yimaado waa loo reebaa. Laakiin haddii la jamciyo la idhaaho inii anigu ashuddu, waxaan adkeeyaa, macnaa uxkim, waa aan sugaan adkeeyaa, dufura ra'si weeye oo jamcu dafiiratina, waana timaha dee la israaciyey la tidcay oo kale, kuwaasaan aada u adkeeya. Bal waa macna wuxuu markaa qolooyinkeena balcabnu macbuudka haysta haddaan isla mid nahay. Waxaa halkaa markuu hadalka Imaam Nawawi soo naqliyey uun wa qaala alimaamu Ibnu Abza, kolleyna Imaam Nawawi baa hadalkiisii uu soo naqlinaya, imaamkii ina Abza saa yidhi, waa sa ii taalla aniga nuskhadayda taalla. Kolleyna dee sharaxa Muslim uu ka soo naqlinayo, sharaxa Muslim Ibnu Bare baa taalay, Ibnu Bare kolleyna waana sidaa sawaabka, waa taasoo de Ibnu Barena waa nin macruuf oo culimada luqada kaba mida, ama Ibnu Abza kolkol dee nin saxaabiya iyo nin taasoo in Cabdiraxmaan Ibnu Abza la yidhahyo, qolooyin saasaan garanaya, laakiin maha xaggii luqada kumaba ogine, laakiin waa lafdigu kitaab kale inooga soo naqlinaya, kitaabkiina waa mutawafir, ninkiina waa nin macruuf oo laba yaqaano. Halkaa zadu ma jirto, hamzadna markaa ma jirayso, Ibnu Bare bay noqonaysaa, waana nin daadi qoladan luqada oo dee nin macruufa weeye hadday adigu aan isku mid nahay. Isagaa taa wuxuu ku tiriyey weliba kitaabka waxaa ku sugan kitaab uu leeyahay ama risaalo uu leeyahay fuqahada iyo muxadisiinta iyo laxnigooda, waa nin luqawiye, laxnigooda uu ku ururiyuu leeyahay oo waxyaalaha laxnigooda ah ayuu tan ka soo dhigay inay dufur halkan laba yidhaahan dafri laba odhan, taasu kaba soo dhigay. Laakiin taa Imaam Nawawi maye, wuxuu leeyahay labada macnoba waa saxiix, saa uu sheegayna maaha saa uu isagu sheeganayo, sawaabku waa labada wejba way bannaantao, midna jamcu dafiiratin buu noqon, midna in ficilka naftiisii waa markaa macnihii masderkaayo waa adkayn waxyaalahaas iyo tidacaan tidcayo timahayga ayaan adkeeya waa macnuu noqonaya. Marka maxay tihi? Waa tan su'aashaya, afa anquduhu, marka waa madaxaygii, waa timihiisii, ma furfuraayo liljanaabati, janaabada daraaddeed, markaan janaabada ka maydhanayo timaha miyaan furfuraa oo dee taasaa waajib igu ah, mise dee biyaha aan haddaan ku shubo waa lagu kaaftoomaya? Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, inamaa yakfiiki, waxa kugu filan, an taxfinii, macnaha waa taqrifi iyo taxti iyo waa isla mid, waana arrinkii rasuulka ilaahay baan soo arki jiray horena xafnada kitaabka intiisii hore aan ku soo arno, waa mil-ulkafayn weeye, wuxuu doona haba noqdee wixii labadaa kaf buuxiya, hadduu biyo yahay iyo hadduu wax kaleba yahayba xafna la yidhaahaa. Marka waxa weeye inaad qaadid weeye oo dee biyo calayhi markaasood kuba shubtid calayhi halaatan, waa halaata xafanaat, saddex goorood labadaada gacmood intaad sugaysay biyo aad ku soo qaaday ood biyo ku soo qaatay weel lamada dee iyaguma isticmaali waa kuwana weel afballaadhan oo gacmahooday dardarsanayeen. Waa sidan rasuulka ilaahayba kuba soo maray inuu lahaa anugu madaxayga saddex goor baan biyaha ku shubaa, waa labadaa kafteen sugayaan kuba shubaa bes, markaa intaasaa iguba filan. Waa xadiidkii aynu soo maray. Haddaba inaad taa samaysidoo intaad saddex gooruna aad biyaha ugu soo qaadid labadaada kafaad madaxiisaa ugu shubtid, intaasaa kugu filane. Macnaa inaad furfurto oo timahaagii kala bixbixiso waxba waajib kuguma aha. An taxfinii calayhi halaaan, kalaamku waa inoo dambaynaya. Wa qaala Zuhayru, Zuhayr wuxuu ihi taxsii calayhi halaaa xasayaatin min maa, macnuu wax isbedeli ma jiro, waa xagga lafdiga.
Ibnu Sarxi lafdigiisiiba ahaa lafdiga an taxfini oo xafana yaxfinu, oo macnuhuna alxafn oo waa shaygii oo labadan kaf adigu mugoodun baaba la yidhaha, wuxuu doona min ayi shayin kaan, imika waa biyo. Haddii xasi la yidhaahna waa shubidii wax lagu shubay. Imika haddii la yidhaha xasa turaaba un oo ciiddii uu dee saa uguba shaydhay qabriga oo kale, xasa oo kale iyadoo gacmaha laguba qaaday. Tanna xasigii dee wax kalena waa loo isticmaali karaa, imikana waa biyun. Taxsi calayhi halaata xasayaatin min maa. Kolley ficilkuna xasaa yaxsi iyo xasaa yaxsu labadaba waa ku yimaadaa. Kolley waana afcaal waxoogaa ah. Ibnu Malik uu manduumo ku leeyay 70 beydba malaa toddobaataneeye gaadhay oo uu kaga hadlo afcaasha intay naaqaska tahay xarafkeeda dambe wow iyo ya labadaba luqada uu kuba yimaado. Marka labadii wejiba xasaa yaxsi, ama haddaan eegno maadigo kale xasaa xasaytu iyo xasaa xasawtu, labadaba saas oo kale sida saxa saxawtu iyo saxaytu. Marka ciidda iyadana saa dhulka loogaba qaadiya, majarfadii wax lamida lagaba qaadiya, iyo alfaada caza yaczu cazwan iyo caza yaczi cazyan, waa afcaal badane. Bal labada wejba way banaayan, labadaba xadiisyada way ku yimaadaan, labadii waa laba luqoo dee jira un. Haddaba may oo markaa hadduu isagu Ibnu Sarxi taxfini ay riwaayadiisu ahayd, taxsii bay ahayd riwaayada Zuhayrna. Macnuhuna waa mid keliyo, labadaada gacmood biyaa ku soo qaado, labadaada kaf, markaa madaxii ku shub. Uma tufiidi, waxaa kugu filan an taxfini, uma tufiidii aada shubtidoo biyihii calaa saa'iri jasadiki, jidhkaaga intiisii kale. Fa idan kol haddaad saa yeesho, waani aan tanwiininaya, tanwiintuna ciwad waxay ka tahay jumladii ayay markaa ciwad ka noqonaysaa. Faidan macnaa idaa facalti dalika weeye, haddaad saa samayso oo saddex goor aad biyihii labadaada gacmood intaad ku soo qaaday aad ku shubto. Waxaana riwaaye iyadoo ay leedahay inoo dambaysa in dee madaxii si ay biyo u yar galaan san dee la dhaqdhaqaajinayo oo gacantii lagu yar xejinaye, shubidaas keliya unaan lagu kaaftoomayn. Haddaad saa la timi, fa idan anti adigu qad dahurtay, waa Daahir noqotay, maydhigii waa kuu dhan yahay, intaasuu kuugu dhan yahay, waajib kuguma aha inaad furfurto timahaagii aada furfurto. Bal taas waa mid. Xadiidka riwaayaadkiisaan sii raacinaynaa. Xadaثana Axmed ibn Camr ibn Sarx, waa ninkii uun. Xadaثana bnu Naaficin yacni saa'iqa can Usamata can ilmaqburiyi can Umi Salamata qaalat anaha qaalat. Eg, Ibnu Sarxi markii hore waa kii Zuhayr la socday, Zuhayr meeshii uu ka hadhay, waa kan abtirsi inoo dhameeyeyna Axmed ibnu Camr ibnu Sarxi Abudaahir. Wuxuu ka warinayaa nin Ibnu Naafic laba yidhaaho ayuu kaba warinayaa maanta. Ibnu Naaficanna waa kan sheekha yacni fasiray Ibnu Naaficani kuu yahay, isagaa la yimi yacni saa'iqa, waa kii xamalaha xullida iyo waxyaalahaasuu samayn jirayoo saa'iq waaba tan e. Bal ninkan horta magaciisa waa kanoo Abu Cabdillaahi ibnu Naafic ayaaba adigu uu yahay, waana nin bal matalan isaguna mawaalidii reer Bani Maqsuuma, waana nin dadka isaga kollay ninkan dabaq ahaan kama fogo weeye, ninkan bay isla dabaqa yihiin. Waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Naafic baa la yidhaha magaciisa, maha Abu Cabdillaahi, magaciisa Cabdullaahi la yidhaha, isaguna waa Naafic, maha Naaficii Cabdullahi ninkii muqriga ahaana ma ninkaasi uu ka dabaqa horeeyaa ninkan. Waana mawaalidi, waa nin reer Madiine ah. Marka la eego kutubtiisna aad bay u dabdisayd, ama kitaabka xagga marka la eego markuu korka iyo waxaas xifdigiisu aada umu adkeyn bay yidhahdeen, lakiin kitaabkiisaa saxiixa weeye, axaadiida waa qortay, dabdistay, saxiixulkitaabi, laakiin xifdigiisa yar markuu aan kitaabka aanu adeegsanahayn, xifdigiisa xagga wax yar jiraanba ee laakiin waa nin kitaabka Bukhaari Adabulmufradna riwaayo kule, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaco. Waa ninkan Usaamaha inoo raacina waa Usaamat ibnu Zayd baa la yidhaha, maha saxaabigii dee kolleyna waa laga yaabaa ruuxu markaanu waxyaalahan dee dadkaan loo ina loo baraarugin, ilmaam iyo ihtimaamna loo lahayn, Usaamat ibnu Zayd kol hadduu maqlo inuu yidhah waa saxaabigii uun, iyadoo dee halku ku jiro iyo waxyaalaha dee asaaniidda markaan laba aqoon waa waxyaalaha yimaada oo ruuxu markaa magacii uu maqlay kii saxaabiga ah iyo kii aan saxaabadiiba waxba kaba arag hadday isku magac noqdaan, waa laga yaabaa inuu de taas idhaho ninkii saxaabiga magaciisa maqlay inuuba qaato. Waxa weeyaan dee halku ku jiraabay inoo xadidayse, waa nin atbaacu taabiciintii raggoodii ugu waaweynaaya.
Usaamat bnu Zayd baa la yidhaha. Bukhaari tacliiqaad buu kitaabkiisa ugu sugan yahay tacliiq ahaan, laakiin Muslim uu ku soo noqnoqdaa kitaabka Muslim, asxaabu sunan alarbacna riwaayo waa ku leeyahay. Bal waa nintaasoo kolley xagga xifdigiisa iyo jaanibkaasi ma xoog badnayn Usaamat bnu Zayd Alaythi, ama waana kolley waa mawaalidoodii Abu Zayd, waa nin reer Madiina. Markaa imanka canilmaqburiyi baa inoo taala, waana ninkii markii dhaweyduun can Saciid ibni Abi Saciid riwaayadii horaan ku soo aragnay. Waayo weliba markaa riwaayadaasa inoo xadiday, hadday noqoto in almaqburi keliya oon dee qaraa-in kale la socon, dee meeshii waa imaanaysaa maabihiiba mise waa isagii, labadoodiiba almaqburi waa la idhaha, labadooduba saxaabo way la wada kulmeen, in dee ha isdhaleeno ha kala weynaadeen, dabaqadii taabiciintay labaduba ku wada sugan yihiin, ishkaal waa yimaadaa ama irtibaas. Laakiin halkan oo kale irtibaas qariinadii waa xadiidkii hore isagaana inoo warinayey. Waxaa tii hore uu kaga duwan yahay uun markii hore Umu Salama cid baa udhexaysay, Cabdullahi ibnu Raafic oon idhiba waa isla dabaqa uun, way siman yihiin xagga dabaqada. Imika sacidi uma dhaxayso oo wuxuu ka warinayaa Umu Salama ka warinaya. Xadiidkan waa xadiidkii Umu Salama. Can ilmaqburiyi can Umi Salamata qaalat anaha qaalat ina imra'atan haweeney baa jaa timi ilaa Umi Salamata, Umi Salama, waa bi hada alxadiidi xadiidka. Oo macnuhu waa maxay? Xadiidkii nooma soo dhiganayo matigiisii wax kamidunbuu soo dhiganayaa. Waa xadiidkan imika aan kaba soo baxnay kii weeyaanoo waa dee xadiidkaas siyaaqiisii iyo arrintiisii oo inay su'aashan lahayd iyadna ay Umu Salama weydiisay oo arrinkan bay la timi. Qaalat Umu Salama waxay tidhi: fasa'altu waan weydiiyey lahaa haweeneydii, inay iyadu rasuulka Ilaahi bay ku dhici weyday inay weydiiso, marka Umu Salamay fartay inay u weydiiso. Fasa'altu laha ay waa lilmar'ati annabiya sala allahu calayhi wasalam, waa bimacnaahu bimacna xadiidi alawal, xadiidkii hore oo ay tahay dee haweeney baan ahay, timahayga saas oo kale dee waaban adkeeyaa shacarkii ee miyaan furfuraa? Taas waa xadiidka macnihiisii. Qaala fiihi, markaa wuxuu ku yihi, waa inta inoo soo korodhaye, biyihii saddexdaa xafno, waa saddexdaa goor ee ay labada kaf ku qaadaysay madaxeedii ku shubaysaaye, waqmizi, macnaa waa saas uu dee gacanta ugu dhejiyo ugu marmariyo weeyaan oo dhaqdhaqaaji. Oo qamsigu waxa weeyaan waa taxriiku bishidda weeye, macnaa madaxii si ay timi u yar gaadhaan. Rasuulka Ilaahay waynu soo maray inuu bal matalan horta marka hore gacmihiisuu qooyo ama biyele uu gunta sii gelgelin jiro, saa takhliilin jiray, timi u yar kala bixbixin jiray, welibana uu sii qoyn jiray gunta, markaasuu kuba shubi jiray meeshii oo jilicday, meeshii oo kala baxbaxday, timi oo kala baxay, biyihiina ay dee siiba qoyday guntoodii oo markaa biyihii ay dhibyaraan ku gaadhayaan. Waa tio waqmizi qamsigu de haddii la yidhaha imaka hamasa yadahoo kale sidaasuu u tuujiyey iyo marka ruuxa taas waxa weeyaan taasun weeye. Haddaba madaxaaga quruntuna waa jamcu qarnin, dee timihiina imika waa dafaa'irtii halkii hore laga cabiray un, dafaa'irtii tii hore laga cabiray. Waxaa kaloo dee ay noqda qurunta haddii aanay dee tidicii badnaaba aanay ahayn, arrintu ay noqoto timihii uun dee intii dhinacana inta gees laysu raaciyo khusal lagaba dhigay, geestan kalena la israaciyey oo dee ama saddex qaybood oo kale timihii loo qaybiyo, sidii gees oo kale intan geeskan iyo geeskan, taas baabay noqonaysaa. Timahaagii aad saa isugu duubteed israaciseed iskuba xidhay, markaad biyaha ku shubayso gacanta ku dhaqdhaqaaji weeye, ku xeji. Cinda kulli xafnatin, xafno kastaba, saddexdaba markaad mar qaado biyihii uun ha ku shubino ha ku dayne, laakiin gacantii marmari oo ku xeji timahaagii. Haddana markii labaad, arrin markii saddexaad, intaasaa kuguba filan. Taas buu yihi. In xadiis baa inoo dambeeya haddii la yidhaha Caaisha xadiidkeedoo macnahan inooguba iman doona. Ee bal xadiidka tayada inooguba sugan waxa weeye haweeneydii inaanay waajib ku ahayn timaheedaas inkastoy badan yihiin marka ay maydhi ka maydhanayso inay furfurtaa waajib inaanay kuba ahayn, taas waa mid. Marka ee laakiin saddex goor oy biyihii qaaday ay ku shubayso, gacantiina ay aada ugu yar dhaqdhaqaajin timaheeda dhinacyadoodii iyo madaxay timaha si ay guntoodii uba gaadhaan, bal taasba weeye. Marka iyada taas baa xadiidkii inooguma sugan, intaasaa inooga sugan. Waa ruqso loo ruqseeyey had iyo goor dee waa mashaqa iyo waxyaalahaasaa kaba imanayse, laakiin markay janaabo ka maydhanaysa xadiidka way nooguma sugantahe. Hadday xayd ka maydhanaysana xukumku muxuu noqonayaa?
Lafdigii horeynu soo maray, afa anquduhu liljanaabati buu ahaa, janaabo markan ka maydhanaya ama janaabo daraaddeed miyaan u furfuraya. Waxaa jirta xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkood oo Muslim riwaayo kuba sugan ayaa halkan maxay ahayd? Afa anquduhu liljanaabati walilxayd oo kale, oo iyadana xaydkiina. Marka haddaan riwaayadaa eegno, xaydkiina waa la mid, waxba inay furfurtaa waajib kuma aha, laakiin bal si ha ku dadaasho uun timihii, balse ay ilaa guntoodii ay biyuhu u gaadhaan uun gacantii inay ku xejiso, marmariso, intaasna ha kuma dadaasho, walow dee timihii badnaa ama dafaa'irtaa kolkol dhici karta in la idhaha usuushiba inaanay qoyin baaba dhici karta. Bal taas baa iyada xadiidka inoogu sugan, lafdigaasna waa lafdi soo arooray. Kollay qolooyinkiina haysta halkan in Cawnulmacbuudka uu la madbacaysan yahay Tahdiibu Sunana, Ibnulqayim kalaam dheer buu leeyo, khulaasadiisu noqonayso janaaba waa saxe, laakiin xaydka oo kale iyada meye waa ka duwan yahoo lafdigan buu kuba tirinaya lafdigaa riwaayada Muslim inaanu maxfuud ahayn, waa Ibnulqayim. Kale Albanina waa qowlkiisa uu leeya lafdigaa ah lilxayd ama inuu dee aanu si wuxuu shaad yahayba, waa taas Muslim waa soo saaray. Jamaahiir alculamaana may kala qaadine, bal madaahibta markaan sheegayno ayaan in yar kalaamkaa kusoo laami doonaa, laakiin xadiidka maxaan haynaa? Haweeneydii waajib kuma aha marka ay maydhanayso. Bal lafdigani waa janaabo, lafdigaa xaydna Muslim waa jira iyadna riwaayo, waayo duruqdiisa waa riwaayo Cabdirasaaq bay ahayd. Qolooyin kale xadiidka warinaya oo dhowr ahaa iyagu lafdiga may sheegin ee taas inaanay waajib ku ahayn timi inay furfurtee, laakiin biyi ay kuba shubayso mar iyo laba iyo saddex goor, iyadoo labada kaf usoo wada qaaday, gacantana saa lafdiga waqmisi quruunaki ay ku xejinayso, dhaqdhaqaajinayso, bal si ay biyuhu meelaha dee ay u gaadhaan guntii iyo intii hoosena ay u qaydo, intaasna ay kuba filaanayso, jirhkii kalena ay maydhayso. Bal taas baa iyada inoogu sugan. Xadiid Caaisha iyadana jiro waaba kan. Xadaثna Cusmaan بn Abi Shaybata qaala akhbarana Yaxya bn Abi Bukayri qaala akhbarana Ibrahim bnu Naafici can ilxasan bni Muslimi can Safiyata binti Shaybata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal xagga sanadka Cusmaan ibn Abi Shayba, Abubakar walaalkii, iyada kitaabku kusoo noqnoqda. Yaxya bnu Abi Bukayr waxaan filayaa inaan soo maray Yaxya bnu Bukayrin, nin saasa oo reer Masara. Waxaana ninkaas soo sheegnay, bal haddaan soo maray Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr inuu yahay, oo awowiibaa Bukayr waa loo tiiriyina magaca aabihii inuu yahay. Layth buu kaba wariyaa, Imaam Malikna waa ka wariyaa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr oo Yaxya bni Bukayr u yimaada. Iminka halkana maxaan haynaa? Kolleyna waa ka dabaqa horeeya ninkaasi Yaxya ibni Abi Bukayrin, halkii Yaxya bnu Bukayr ay kaba ahayd kunyay noqoto Yaxya bnu Abi Bukayrin. Ninkan Abu Bukayrkan magaca waxayse yidhaaheen Nasri baa la idhaha. Ninkaasi hadduu reer Masar ahaa, ninkani asalkiisa horena waa reer Kuufa, Kirmaanna way u teeriyaan, markii dambena Baqdaad buu degay. Waa nin hiqa ah, lagu kalsoon yahay, Yaxya bnu Abi Bukayrin oo aan leenahay maaha Yaxya bnu Bukayrkaa hore ee isagu bal waxa weya reer Masar ee Laythiya wax ka wariya. Waana nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyo, kutubta lixdaa bay noogu wada sugan oo hiqa. Ibraahim ibnu Naaficna waa nin xaafida oo hiqa ah oo isaguna dadkii atbaacu taabiciintii ugu weynaa kaba mida oo reer Beni Maqsuumo, reer Maka isagu. Xasan ibnu Muslimna Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq baa la yidhaha. Waxaa la arkaa wax kaloo Xasan ibnu Muslimba kitaabka inaanu inooguba imanayn, bal magaca Xasan ibnu Muslim oo saas inaanay kutubta lixda isagu kuba sugan yahay. Awowgii baa Yanaaq la yidhaah, waa nin reer Maka isaguna hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey kaba mid ah, oo malaa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, adigu Tirmidi baa ka baxsan imika meesha riwaayadooda. Safiya bintu Shaybana kolley aragti bay leedahay, rasuulka Ilaahay aragtay, idraag bay leedahay. Aabaheedna waa saxaabi oo ninkii maftaaxa Kacbadaba hayay waqtigaas, isaga iyo ninkii kale Cuthmaan ibnu Dalxay walaalahayn, waa reer Cabdidaar. Bal in Caaisha iyo sida xadiidkan ay uga warinayso, waayo waa saxaabiyaad yare, keyrkeedba way kaba wariso saxaabadii kaleba ahaa. Bukhaari waxaa ku sugan wax caddaynaya inay rasuulka Ilaahay wax ka maqashay, walow daraqu nitaa inkirsan yahay. Bal markaa waa siqaara saxaabaan leenahay, idraagaas way leedahay. Bal Bukhaari bay dhacday atasriix bisamaac Min anabiyi sala allahu calayh wasalam, laakiin Daaraqudni baa bal kalaam leh, bal muhimku aabaheedna waa saxaabiya. Safiya bintu Shayba maxay tidhi? Can Caaishata qaalat anaha qaalat: kaanat waxayd ixdaana, midda anaga naga midi, idaa asaabathaa, marka ay asiibto, janaabatu janaabo. Eeg, waa midda waa dumarkii rasuulka ilaahayba salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Dee jaanibkan janaabo si looga maydho iyo wixii ku tacalluqsanna oo weliba rasuulka ilaahay si uga maydhan jirayna dumarkiisunbaaba kaba warramay weeye. Dumarkiisa, waayo cidda kale may ogaan karahayn oo may arki karahaynba. Haddaba iyagaa cilmigaa weyn ee dadkii oo dhan baa dee waxa weeyaan xukumkaa shareecada aan ku ogaanay kayfiyadiisiiyo wixii ku tacalluqsanaa, jaanibkan wixii kuba tacalluqsan dee waa cumdadu waa dumarkii rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba midda annaga naga mida waxay ahaydba waa dumarkii rasuulka ilaahayba, idaa asaabathaa, markay asiibto, janaabatun janaabo, akhadat waxay qaadanaysay halaaa xafanaatin. Waa sidii xadiidka aan kuba soo maray. Xafnadna waa taan idhi waa milulkafayn, maaha kaf keliya, waa labada kafba wixii buuxinayay min ayi shay, imika waa biyo. Haakada haakadaadna maxay u jeedaa? Tanay ku ishaaraysaa, tacni raawigii baa fasiraye, waa bikafayha jamiican, labadeeda kafba, labada kaf bay mar keliya wada daraysay, biyuhu intaa ku soo qaaday bay madaxeeda kuba shubaysay. Fatasubu way shubaysay, calaa ra'siha, madaxeeday markaa ku wada shubaysay. Wa akhadat way qaadaysay biyadin waaxidatin, gacan keliya biyay ku soo qaadaysayoo fasabathaa calaa haada shiqi, dhinacan ayay ku shubaysay. Walukhraa ay ta kalena waa gacan kale haddana biyo ku soo qaadayna cala shiqi alaakhari, dhinaca kale kuba shubaysay. Bal xadiidku waa kii horunbuu inoo faa'iideynaya wixii inooguba sugnaa. Rasuulka ilaahayna qowlkiisii bay taasi ahaydba, tanna waa ficilkoodii oo dee laakiin cahdigii rasuulka ilaahay waxay yeeli jireen oo furfurid ay tima furfureenna may sheegin iyo taas oo kale. Bal dee Cabdullaahi bnu Camrin oo malaatan ku fatwoon jiray oo ku adkeeya odhan jiray hala furfuroo kale, Caaisha aad bay taa ugu inkirtay, tiri muu haba yidhaaho dee xiirtaba dumarku timaa iskaba xiir ha yidhaaho, halkuu tan ka leeyahay oo uu leeyahay amriya inay furfuraan. Intaasumaan samayn jirna waqtigii rasuulka, wax ka siyaadsan maanaan samayn jirin. Bal haddaba saddex xafnee, laakiin maxaa inooguma sugan? Horta marka hore madaxii oo dhan bay ku wada shubaysa oo bartankaa lagaga shubayaa biyihii, waa biyo dee madaxii oo dhan. Laakiin marka dambe haddana si dhinac kastaba ay biyihii loo sii gaadhsiiyo, kafkaa la qaaday bay dee marmarinaysay oo biyihii intay kuba shubtay gacantiina ku dhaqdhaqaajinaysa haddana dhinacii kale. Bal imaka waxa weeye in xadiidku kolley sa kii hore ayuunbuu inoo faa'iideynayaa timihii inaan la furfurahayn. Jamaahiir alculamaana qowlkoodu kaa weeye. Khilaafka meesha jira iyo cidda bal matalan wax laga soo naqliyey waa cid kooban oo malaa dee Ibraahim Nakhaci iyo qolooyin baa in yaroo kooban baa lagaba soo naqliyey. Waxa weeye dumarkii waa guud ahaan jamaahiir alculamaa tay qabaan inaanay waajib ku ahayn markay xayd ama janaabo kaba maydhanayaan in kol haddii biyihii dee san oo kale laguma sameeyo la yidhaha guntii buu gaadhay. Kolley iyagu halkan ba ruksaba dee kaba dhigantii rasuulka ilaah haddii dee meeshii aan shaki jirin ama aan lalahayn maba gaadhi karaane ay biyuhu ay guntii gaadhayaan, guntiina gaadhayaan, dee ficilkan laba yimi inaanay waxba waajib kuba ahayn. Ee taasi waa madhab aljumhuurna wey, axaadiidana daliilkooda ah. Bal qolooyinka yidhi ilowba ilow ha laba furfuro, taas waxaan leenahay dee waa kan oo malaa dee ruksadan iyo axaadiidan baan agtoodii kuba sugnaaniyo taasi qowlkooda mid kama soo qaadayno. Bal qowl baa jira ah in markay xayd noqoto ha la furfuro, marka ay dee janaabo tahayna yaan la furfurin. Waxay ku kala farqiyaana mid weeyaano horta janaabadu waa wax soo noqnoqonaysa. Waxaa dhici karta dee labadii guriga wada joogay in hadday doonaan habeen kastaba janaabadii ay timaado, maalin kasta ay maydhigii noocaas ahayd uba baahato, ama mar wax ka badanba maalintii inay kaba maydhato ay u baahato, dadkii isla da-yaraa malaa waxa weeya. Laakiin xaydkii bishiibuu mar imanaya, waa bish markaa isaga mashaqo iyo culays uguma sugna inay furfurto wax bishii mar imanaya. Laakiin janaabadii iyada waxa weeyaan oo waliba inta aanay tukanayn oo dhici karta intaas dee tandiifna uu soo gelayo, laakiin janaabadii waxaa mutakarirkaa marka matay timihii haddii la yidhaha hala furfuro, mashaqo iyo culays bay kaba imanaysaa. Dee had iyo goor mashaqadna takhfiif bay keentaa. Bal taas kolley waa qowlka madhabka Axmed mashhuurka. Dee daliilkuna maaha un riwaayo labaadba way jirtaa oo qolooyin kaleba ay doorteen oo aimadii kuwoodan dambe iyo kuwii horeba ay doorteen oo ah saa dee jamaahiir alculamaa ay qabaane. Bal waa xadiidkan imaka aan soo sheegnay Muslim oo kale lafdigaa yimi ee janaabada xaydkana mau furfura.
Ibnu Qayim oo kale waa taan leenahay, kalaamkiisna waa dheeriya, lafdigaas wax caaridayaa jira, lafdigaasi markaa maxfuud maaha, Muslimna duruqdiisa kumay dhammayne, waa dariiq wax kuba yimi. Kolley Albanina waa taa aan shuduud kaba soo naqlinayno. Bal markaa waxay u arkeen lafdiga janaabada iyada xadiidkeedii waa axaadiida duruqda ku wada yimi, wax caaridayaana ma iman, markaa daraaddeed lama furfurayo. Laakiin kan xaydka markay noqoto lafdigaasi haba yimaadee, xadiid labada saxiix bay inoogu sugan baa jiro. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markii ay soo xajiyeen ay soona cumraysteen, Caaisha si dadkii badnaayee xajkoodii bedelay bay ka mid ahayd rasuulka Ilaahay amarkii oo way cumraysnayd. Laakiin markii Maka la soo geli doonaa xayd kaba yimi, umay suurtogelin inay dawaafto oo ay ka taxalusho cumradeedii. Si loo joogay baa haddana ambabixii loo ambabaxaya tarwiye iyo ay maalintii soo gashay habeenkii, dee habeen ka dambeeyana uu Carafo noqonayay, waaba la baxaya. Markaa fursamay haysan ay ku sugto inay Daahir noqoto cumradeedii ku sii wadato. Rasuulka Ilaahay bay weydiisayoo markaas baa rasuulka Ilaahay muxuu ku yihi? Unqudi ra'sak wamtashidi, dee waqtasili, macnaa maydho madaxaaga, furfur, maydho, imika dib xaj uu xidho. Marka macnuuna cumradeedii hore may baabi'ine, weli waa qaa'ime, xaj baa lagu soo beeriyey. Halka markii hore mutamataco ka ahayd bay qaarine isu rogtay, waayo dee umay suurtogelin camalka. Marka bal xadiidka waxaa ku yimi iyadoo dee ay xaydo tahay inuu madaxaaga furfur, waa taas tan bay u arkeen caridasa. Walow hadda taas jawaabtu ay noqonayso arrinkuuba may ahayn wax xadadkii ka kor yeelaya oo maydhigani xadadkamuu kor yeelayne, waa ixraamkan kale iyo tandiifun iyo ixraamkan kale oo markaa haweeneydu iyadoon Daahir ahayn, nifaas leh ama xayd leh, haddii ay xaj xidhanaysa ama cumro xidhanaysa wuu u guntamaya, inay maydhatana waa la faraya. Waa sunnihii marka la eego qasligii xagga ixraami, maha qasli ina u kordhinaya rafculxadath iyo taasoo bal taasba ay jirto. Bal markaa taas baa ka hor imanaysay leeyihin oo kan caaridaysa arrinkuna dariiq keliyo. Saa daraaddeed riwaayadii bay shuduud kuba tiriyeen oo arrintu ay tahay xaydkuna mana soo noqnoqonayo xagga macnaha wax bishii mar imanaya weeyaane, iyadaa ha furfurto, timi hagaag ha u maydheen. Laakiin tan kale ama dee jumhuur culamaa ma kala qaadaan baan leenahay. Riwaayo labaad oo Imaam Axmedna way jirtaaba oo xagga madhabka oo ah dee inaan la furfurahayn ee bal maalan lagu kaaftoomayo uun kol haddii biyihii saas laysdhaha guntoodii bay gaadhayaan, mashaqadan daraaddeed iyaga waa takfiif daraaddeed. Bal taas bay tay kolley imaka halkan oo waxa weeye bal waxa weeyaan biyaha qoyaankaa mooyaane wax kaloo intaasa waa ruqsa ahaan baan leenahay. Xagga marka la eego qowlkooduna qolooyinkale waa la kala qaadaya, bal taas bay tay waa labada qowlee meesha ugu xoog badanuun ee imaka markaasoo ama lama wada furfurayada iyagu odhanaya, waa la wada furfuraya qowlkaas ah mar kastaba iyada taas waxaan leenahay daliil meeshii ma jiro, bal waa fudaydka ruqsadaasaa jirto dumarku siay u maydhanayeen taa weeye. Xadaanaa dee markaa iyaga jamaahiir culamaana rag iyo dumar maydhigu marka la eego kayfiye keliyuu wada leeyahay, sifo keliyuu wada leeyahay, waxay ku kala duwayn ma jirto. Waxay is dheeraanayaan haweeneydu marka ay dee xayd kaba maydhanayso oo kale iyo qadcadii dee inta miskiga isticmaalaysa iyo waxyaalahaas mooye, laakiin acdaad iyo wixii waa isla wada axkaamno sibaa loo wada maydhanaya. Xadaثna Nasr bnu Caliyi qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Dauuda can Cumar bni Suweydi can Caaishata binti Talxata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal Cabdullahi bnu Daauud iyo Nasr bnu Cali way noo horeeyeen, waa Jahdam iyo Khuraybi. Cumar ibnu Suweydna kolley wax magacaa leh kutubta lixdaaba isagun baaba jire e, waana nin kitaabkeenan Abu Daa-uudun ku sugan. Waxaan leenahay waa nin hiqa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu weynaayo reer Kuufa ah ninkani. Bal markaa Cumar ibnu Suweyd la yidhaha magacana waaba inoo keli buu noqonaya Cumar ibnu Suweyd marka magacuna kaa aaba yahay. Caaisha bintu Dalxana kolley Caaisha habaryar bay u ahayd oo ina Abi Bakrin baa dhashay. Umu Kulthuum waa iyadoo uurka ku jirto aabaheed dhintay Abubakrin, iyadoo uurka kuba jirta dabadii bay dhalatay. Marka waxaa guursaday Dalxatu bnu Cubaydillaahi, reerkooda unba ahaa nin weyne ah, aadna ugaba weynaa. Marka Caaisha walow dee rag kalena markii dambe ay isaga dandambeeyeen, Caaisha bintu Dalxa waa ina Dalxatu bnu Cubaydillaahi weeye, waa taabiciyad Caaisha iyo wax ka warisa, kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh oo hiqo ah. Bal taas weeye kutubta lixdaaba waa ina Dalxat bnu Cubaydillaahi. Kolley waa haweeney ay dee yidhaahaan qurux dee xadka baxa ayay lahayd oo dee Shiciradiyoodii iyo waxyaalahaasi kuba yimaadeen. Dee kolleyna waxaa markii hore guursan ay ilmaabti yihiin oo abtigeed Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin, laakiin waxa uga dambeeyey Muscab ibnu Subayro, meher ahaan buu bixiyey 1,000,000 dirham buu bixiyey meher ahaan. Waa sidaa qeyde, waxa aada u qariiba, waa 100,000 oo dinaar. Malaa dee haddii geelu waqtigii rasuulka iyo inku dhow qiimihiisii yahay dhowr kun oo halaad in ka badan bay noqonaysaaba ayuu bixiyey. Oo markaasna nin kale uga dambeeyey oo isaguna Cumar ibnu Cabdillaahi la yidhaha reer Taymo, isaguna intii leeg buu bixiyey. Waa taasay taasi keentay dee shucarada qaarkood inay jaanibkaa kaba gabiyaan oo taasoo budculfataati bialfi alfin kamili watabitu saadaatljuyuushi jiyaaca iyo taasoo dee gabadh budcigeed baa malyuun noqotay, ciidamadii quwaadiina waa mala kale. Cabdillahi ibnu Zubayr buu la hadlayay, walaalkii baana xoolaha bixiyey Ciraaq. Bal waa Caaisha bintu Dalxa, waa haweeney saasoo hiqa ah baan leenahay, kaanat faa'iqat aljamaal, waa ina Dalxat bnu Cubaydillah. Can Caaishata qaalat, waxay tihi: kunaa waxaanu ahayn naqtasilu kuwa maydha, oo waa dumarkii bay sheeg, kuwa maydha ayaanu ahayn. Wa calayna walxaal calaynaa korkeeda korkanaga adimaadu dimaadku yahay, waa wixii ay madaxooda marmarinayeen ama qasili ama waxyaalo saas ahay. Asalka hore dimaadku waa wixii dee lagu xidho, xataa imakadan waa loo isticmaalaa baasmaagan iyo waxaan dee wax lagu duubo oo kale, nabar lagu xidho, madaxa cisaabadii laguma xidhayo dimaad waa la yidhaa. Laakiin waa imaka halkan waa waxyaalaha dee madaxooda ama ha ku nadiifinayeen iyo waxyaalahaasee madaxa ay marin jireen ama dib ah ama qasil iyo waxyaalo saasa, iyadoo madaxu waxaa leeyahay ayaanu maydhan jirnay. Walxal naxnu anagu maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay maciisa aan nahay, ama maca rasuul muxilaatin wa muxrimaatin. Haddii aan dee nasbino, dee kasrada baana nasbadii dee noqonaysa mawdicii dee imaka waxa weeyaan, waayo waa jamc maanatho saalima, waan xaalaynaynaa. Wanaxnu anagu maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam muxilaatin xaalaan nahay, anagoo rasuulka ilaahi maciisa muxilaatin xaalaan nahay, kuwa xalaal ah oon muxrimiin ahayn, wa muxrimaatin anagoo ah muxrimaad ba. Taas waa mid. Haddaan idhaahno muxilaatun wa muxrimaatun oo saa laguma dabdiyo, labada wejba kuba dabdiya, dhib ma laha, waa la rafcinaya. Wanaxnu maca rasuulillaahi sala allahu calay wasalam muxilaatun aanu nahay kuwa iyagu xalaal ah oon muxrimaad ahayn iyo kuwa muxrimaadaba. Macnaha xadiidku wuxuu noqonayaa un bal horta in iyagu markan ay laba imanayeen ay maydhanayeen, iyagoo madaxoodu ka soo qaado jinaaba bay lahaayeen ama xayd baabay kaba maydhanayaan, madaxii waxbay mariyeen, base qasil oo kale iyo wax lamida ayay adigu dee ama caleeta ayay mariyeen, tadiifba ha uba mariyeen. Marka iyagu ay maydhanayaan dee biyihii unbay madaxii kagu shubayeen, biyaha ay waxaan kaga nadiifiyeen ay kagaba shubeen ayaa maydhigii janaabada ama maydhigii xaydkana u noqonaysay, oo umay baahnayn wax dambo haddana dib looba maydho. Ee waxay leedahay waxaa iyadu sidoodii ku baaqi yahay, timihiina waa taa inaan la furfurayn aynu soo marnay. Waxaa biyahan ay kuba shubayaan baa rafculxadadkiina noqonayay, tandiifkii ay ugaba jeedaanna noqonayayoo biyo kaloo dee ay gaar ah oo markay tan kuba nadiifiyaan ay ku khaas yeelaan haddana dib biyo saafiya, taas maanaan isticmaalayna, biyahaasaa nagu wada filaa. Bal taas bay leedahay, haddaan muxilaad nahay iyo haddii aan muxrimaad nahayba saas baan samayn jirnay. Waaweyn. Bal iyadu haddii ay tahay oo imaka san halkan inta lasoo qaaday biyihii ay dee qasir iyo waxyaalo kuba shubeen oo biyihii marka horeba aan madaxoodii ahayn, biyii wixii khafiif yahay oo aanu ka tegin dee magacii biyanimo iyo ma mudlaqa aanu kaba tegin oo iyagii lagu maydhanayo, ishkaal ma jiro weeye taas. Allahuma meeshii waxaa imanaysa dee wixii iyaga madaxa ay ku lahaayeene biyahani ay ka saarayeene intaas lagu kaaftoomayay, ishkaal ma jire. Haddii wixii ay kuba shubeen oo dee biyihii magacii ma mudlaqa inuu ahaa meeshii kaba suulay oo madaxii lagu shubayo tandiif looguma shubayo, taas kolley biyo dee kale u baahanaysaa, waayo iminka biyanimadii way ka baxeen, magac kale yeesheen. Marka taasoo kale rafculxadadkii iyo wixii ma noqonayso, dee tandiifkii kolley biyo waa la raacinaya, iyagaaban iskuma daynayne. Macnuhu waxa weeyaan waxa ay madaxooda mariyeene, ru'uustooda ay mariyeene, ama khidmi uu inoo dambeeyaa khidmigii ahaa ama waxyaalo kale ahaa ay madaxa ku lahaayeen, biyuhun bay raacin jireen, intaasaa kuma wada filayd. Lama odhan jirin marka kaasi gaar buu noqonayaa, maydhiguna ka gaar buu noqonayaa, intaasaa kuma wada filayd oo sidaasaan yeeli jirnay waqtigii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh.
Bal xadiid kalena kolley waxyaala wuu inoo dambeyn doonaan. Xadaثana Moxamed ibnu Cawfin qaala qara'tu fi Asli Ismaaciil bni Cayaashin qaala bnu Cawfi waأkhbarana Moxamed ibnu Ismaaciil can abihi qaala xadathanii Damdam bnu Zurcata can Shurayx bni Cubaydin qaala aftanii Jubayr bnu Nufayri can algusli min aljanaabati ana Thawbana xadathahum anahum istaftaw nabiya sala allahu calayh wasalam. Bal laqbadana waa u yar fiirsan doontaan umuurahan xagga asmaada, waqtigiiba aada u kooban oo imaka dadka inoo soo noqnoqonaya waxba ma taabanaya. Moxamed ibnu Cawf waa nin hiqa, Ismaaciil ibnu Cayaashna wuu kusoo noqnoqon doonaa kitaabka. Waa culamadii reer Shaam ee waaweyneyd waqtigiisii. Inta badanna aimada xadiidku markuu reer Shaam wax ka warinayana riwaayadiisa way xoogeeyaan ama waabay iska tasxiixiyaan. Hadduu reer Xijaaziya wax ka warinayana kalaam bay ka keenaan, lakiin xadiidkani waa xadiidkiisii reer Shaam. Laakiin maxaa jira, hadalka u fiirsado in dambe imake qara'tu fii asli Ismaaciil Moxamed ibnu Cawf, Ismaaciil lamuu kulmin, Ismaaciilna afkiisa kamuu qaadin, asalkiisii waa kitaabkiisii, waa wuxuu u qornaayo, waa kitaabkiisii, waa wijaado, waa saxiifadiisii ayuu leeyahay ayaan arrinkan kuba aqriyey. Saxiifadii Ismaaciil ibnu Cayaash buu kuba sugnaa, annakaasaan ka aqriyey buu leeyahay. Oo markaa waa wijaado wixii la odhanayay, waa dee suxuf isaga riwaayo uma laha, ijaazo uma laha, maqal iyo ikhbaartoone ma jiro, laakiin kitaabku ku arkay, kitaabkiina uu garanaya ciddii lahayd, kitaabkiina waa kitaab aan la garanayo ciddii lahayd. Bal taasi waa mid horta. Laakiin haddana muxuu yihi? Waahbaranaa Moxamed ibnu Ismaaciil can abihi, laakiin iyadoo uu kitaabkiisii ku arkay arrinkan, nin uu dhalay Ismaaciil ibnu Cayaash oo Moxamed la odhanayay ayaa kaasna haddana u waramay oo aabbihii ugaba warramay. Marka meeshii maxaa jira? Wijaadadii uu kitaabkiisa arrinkan ku arkay iyo ikhbaarkan Moxamed ibnu Ismaaciil. Moxamed isaga Moxamed ibnu Cawf waxaan idhi waa nin hiqaa baan leenaho, xaafid ba ahaa, kitaabkeenan Abi Daauud iyo Nasaa-i Musnad Cali kuma sugan. Laakiin inankan ah Moxamed ibnu Ismaaciil waa nin dhammaantoodna malaa reer Xamsay raggani ahaayeen. Bal kolley culimadu waxay ku ceebeeyeen aabbihii isagoon riwaayo ka lahayn oon waxaan kaba maqlin iyo taasoo kale oo wax samaacu ayuu aabbihii wax kaba waramay, oo aabbihii dee axaadiidiisa, laakiin isagu riwaayo uu lahaa mabuu jirin. Bal dee Abu Daa-uud iyo way daciifiyaan oo ninkan jaanibkaas. Marka xadiidka laba arrimood baa inoogu wada sugnaanaya labada xaal. Haddii ta hore la eegana wijaaday noqonaysaa, waa waraaq wax ku qornayduu aqriyey un, walow ninkii lahaa la garanayo, kolley taasaana kaba roon. Haddii kalena dariiqa Moxamed waa isaga aabihii naftiisa la leeyahay wax kamuu maqlinba, waxba kamuu maqlin. Waxaan uu ka warinayana hadday dee bal kitaabkiisii uu ka warinaya malaa way roonaydee malaa iyadoo taas tahayn axaadiistiisiibuu warinayo, waa arrin culimadu ay kuba ceebeeyeenoo xagga sanadka markaa khalalkan baa jiraya taas, walow dee Albania ay tasxiixiyaan. Sababtuna waa dee Ibnulqayim iyana waa halkan oo Maxamed ibn Ismaaciil ibnu Cayaashiya waxaa ka dambeeya waa sanad reer Shama, waa xadiidkiisa markii la aqbalayay. Ninkaa horena hadduu hiqo yahay, kitaabkiisna kitaabkiisii yahay, oon la ogeyn inay wax soo galeenoo dee taas waa jaanibkaas baa xogeynta ama in la tasxiixiyo keenaysa. Bal taas waa mid aan dhaafno. Marka wuxuu leeyahay Ismaaciil ibnu Cayaash baa odhanaya: xadathanii Damdam ibnu Zurcata. Damdam ibnu Zurca ninkaa la yidhaah baa ii waramay, waa nin Abu Daud iyo Ibnu Maaja fi tafsiir riwaayo kuleh. Abu Daud dee halkan iyo meel dambaba uu kuba yeelanaya saduuqa aqda iyo haba dhacdo. Can Shureyx ibni Cubaydin, waxaan filayaana markaa Shureyx ibni Cubayd baa uu isagu riwaayadiisa kala gooni noqday ee Shureyx ibni Cubayde waa nin Shureyx ibni Cubaydkana reer Ximso oo hiqa, laakiin saxaabo kala duwanuu wax kaba wariyey, irsaal bay kuba tiriyaan, tan nin taabiciu kaba warinaya. Marka wuxu uhi Shureyx ibni Cubayd qaala aftani Jubayr ibnu Nufayr, waa nin mukhadrama, oynu waxaan filaya inuu inooba horeeyey mukhadrama. Jubayr ibnu Nufayr baa ii fatwooday, wuxuu uga fatwoonayaa can ilgusli min aljanaati, maydhiga janaabada lagaba maydhanayo isagu, laakiin fatwadii dee may ahayn ra'yigiisun inuu sheegaye, wax naqliyuu u sheegayaa isagaba uu soo warinaye. Wuxuu ugu fatwooday ana Thawbana, waa Thawbaan ibna Bujdud mowla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabigaasoo isna Shaam degay. Thawbaan baa xadathahum, ciddan la jamciyeyna waa Jubayr iyo ciddii kale la joogtay weeye. Xadathahum waa u waramay Thawbaan Jubayr iyo ciddii kale laba joogtayoo wuxuu ugu waramay annahum, waa Thawbaan iyo dee dadkii lamidka ahaa, istaftow inay ka fatwo dalbeen annabiya sala allahu calayh wasalam can dalik wa can gusli ljanaaba, maydhiga janaabaday ka fatwo dalbeen iyo sida loo maydhanayo.
Faqaala wuxuu uhi: ama rajulu ninku falyansur ama falyanshur ra'sa, madaxiisa ha kala bixiyo weeye. Macnaa timaha madaxiisa rasuulka ilahi waa suu yeeli jiray. Waa kan intaanu biyaha ku shubin gacanta intuu biyo kuba qaado, dee usuushiisa iyo guntiisa sidaa u dhex gelgelin jiray. Timo buu kala bixinaya, guntii buu sii qoynaya. Bal laftii waxaa ku yimi markuu arkay inuu qoyey guntii oo kale ama uu cabsiiyey timihii halkaa biyihii ayuu dusha kagaba shubay. Nin hadduu yahay dee timihiisu qaalibana raggu ma timo badna, mashaqo badani uguma sugna, ha kala bixbixiyo timihii. Falyaqsilhu ha maydho xataa yabluga ilaa uu ka gaadhayo usuula shacari, oo macnaa timihii biyihii ogaanayo inay guntoodii gaadheen, oo waa intii jirhkii hoose timaa kaba hooseysay. Taasi iyadu waa midoo waa raggii. Wa ama almar'atu haweeneydii falaa calayha, ay falaa xaraja calayha, iska qadaratan, ama falaa dayra calayha wey, wax xaraja iyo wax dayr oo korkeedii ma jiro allaa tanqudahu, timaheeda inaanay furfurin, iyadii way ka timo badan tahay, waa takhfiif, waa rukso. Bal maalan markaa wax korkeeda ah halkan falaa calayha eg, falaa xaraja calayha ama falaa dayra calayha, dhibi korkeeda ma aha allaa tanqudahu. Marka laadna waa baabkeed, ziyaado maaha. Haddii halkaa aynaan wax qadarin ayaa laadan aan ziyaado ka dhigi lahayn. Allaa tanqudahu inaanay furfurin, wax xarajiyo wax cidhiidhiyo korkeedii ma jiro. Maxay laakiin yeelaysaa? Litakrif, kitaabkayga litakrifa ayaa taaloo laamtiba ay laamu tacliil noqotee ma ahe, waa litakrif ha darto oo waa gacmaheedii ha ku soo qaado calaa ra'si madaxeedii, waa de xafanaadkii aynu soo maray, halaaa kharafaatin bikafayha, saddex karfo labadeeda kafo, waa xadiiadii aan soo maray. Saddex goor ha ku soo qaado labadeeda kaf biyihii, madaxii ha ku shubto, gacantii ha ku xejiso, bal si ay iyagu dee biyihiina ay u dhaadhacaan guntiina uba gaadhaan, intaasaa ku filan inay timaheedii furfurta iyo taas. Markaa xadiidka tan si wax raggii ayaaba halkan ka adagoo dee iyaga wax mashaqo ugu sugan baan jirin timahoodii, timihiina ma weyna, gacantii hadduu saa u yar marmariyana biyihii dhibyaraan bay kuba gaadhayaan. Dumarkii kole day timo badan yihiin, timahoodiina ay saaraan oy kala dheer kala timo dheer yihiinba, kolkol ay dee saasoo kale hababka ay sameeyeen caadadoodii looma diidayo, hadday tidcayaan iyo hadday si kale isu raacinayaan, wixii aan taqliid gaalo ahayn looma diidayo caadadoodii ahaydna. Bal markaa furfuritaankana waqti kaba qaadanaya, mashaqana ay uguba sugantahay, wixiina soo noqnoqonayo, biyihii uun saa ha ku samayso, dhaqdhaqaaqajinta timihii la dhaqdhaqaajinayana ha samayso. Bal taa weeye. Kolleyna markaa axaadiistii horena waa arrinkan kuba soo maray. Arrinkaa aan sheegaynayana sanadku waa saada Ibnulqayim ba halkan uu leeyo, waa xadiidkiisii saxiixa buu leeyahy. Arrintaa horena wijaadada markaan eegno kitaabkii la hubo oo aan dee la taataaban, ninkii lahaa iyo ciddii qortayna la garanayo sanadkii, dee iyaduba wijaadada duruqda taxamulka way ahayd, walow dariiqa ama dee duruqda weliba waxba kaba sii dambeeya mid bay. Baabun fi ljunubi, wuxuu u baabaysan yahay ruuxii janaabaysna oo yaqsilu maydhaya ra'sahu madaxiisa bilkhidmiyi, khidmi ku maydhaya. Laba xadiid oo isla dariiqa weeye, waqtiguna aad buu kooban yahay, laakiin waan israacinaynaa. Xagga sanadkoodana isku mid bay noqonayaan, labadaba dacfi baa sanadka ku sugan, nin majhuul oo ku jira daraaddeed. Waxa weeyaan waa ruuxii janaabaysna. Khidmigu khada waa la kasriyaa, barhkoodna fatxa bay soo naqliyeen. Waa nooc nabaadkoodii kaba mid ahaa iyo madaxa ku maydhi jireen, waa san caleentan gobka iyo waxyaalo saas oo kale ayuu ahaa, tandiif baa looguma maydhi jiray. Haddaba waa ruuxii isagoo janaabaysan madaxiisii wax ku maydhaya taa. Xadaثana Moxamed, dee waana dee banaanta un taas oo kale. Haddii laakiin arrinkaa horeen soo sheegnay, sida Ibnu Raslaan halkan yidhaaho, wixii marka hore biyihii lagu laaqo biyihiiba ay dee biyo bedelan ay noqdaan, biyo inkastaba daahira adina biyihii aanay magac biyo aan laguma idlaaqayn, dee marka caynkaasa waa loo baahanaya biyihii kale. Laakiin marka ama madaxii lasii mariyo oo kale biyihii laguma shubayo, sidan iminka soo marnayba weeyaano. Haddaba muxuu yihi: xadaثana Moxamed ibn Jacfar ibni Ziyaadin, waa nin hiqaa weeyaan oo Muslim iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i kuba sugan, oo Alwarakani nisbadiisa, Abu Cimraan Alkhurasani. Akhbaranaa Shariikun can Qays bni Wahbin. Qays bni Wahbina waa nin hiqa oo reer Hamdaan oo taabiciinta raggii ugu dambeysay, Muslim iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maaja weeye. Halkan baa ciladu ay tahay can rajulin, waa nin, waa mubham, wamubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Dee kol haddaan laynoo soo magacaabina halkan sanadkani waa daciif weeye. Nin min bani Suwaata bni Caamirin, reerkaa ka dhashay, Suwaat bnu Caamir, can Caaishata can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu kaana wuxuu aha rasuulka Ilaahay yaqsilu mid maydho ra'sahu madaxiisa bilkhidmiyi, khidmi buu ku maydhi jiray, waa tandiif buu ugu maydhayaa. Walxaal huwa junubun uu janaabaysan yahay, yajtaziu bidalika, waanu ku kaaftoomayey oo macnaa biyahan markaa isagu waxani raacay.
Ayaa qasrigii janaabada iyo qasrigiiba u wada noqonayeyba weeyaan, oo biyo kaloo dee saafiya kol haddaanay biyo ama madaxa markaan wixii lasii mariyey markii hore inta madaxii la mariyey biyihii dib looguma shubo dhib mala haddii laguma daro, laakiin magacii maa almudlaq aanu meeshii kaba bixina ishkaal maba jiro, haddaba isaga ku kaaftoomayo. Walaa yasubu ma shubayn caleyhi cala alkhidmayi maan almaa biyo oo ama caleyhi cala raasi biyo, oo dee biyaha hore mooyaane wax dambuu dib ugu shubayay ma jirin. Bal taas weeye. Bal xadiid kalena aan yar raaciyo. Baabun fi ma yafiidu, waayo waa isla sanadun bay noqonaysaa arrinkana. Kolley waa markii hore dee xaggan khidmiga wixii ku tacalluqsan xadiidkii hore aan kuba soo sharxay, waxaan ugu sii celcelinaa maba jirto. Hadalka Ibnu Raslaanna wuxuu aha biyaha dee bal lagu daray khidmiga, isagoo ruuxu qasl janaabana niyoonaya ayuu isagoo biyo dambo saafiya ma isticmaali jiray, intaasaa kuma filaanaysay. Taasna wuxuu leeyahay waa haddii sidriga ama khidmiga caleentii gobka ama khidmigan marka hore madaxa dee uu lahaaba madaxii oo lagaba maydhayo, intaasaa lagu filan oo dee biyo dambe oo loo baahan yahay maba jirto. Laakiin haddii dee bal wixii biyihii lagu dhex daro oo waxa weeyaan uu wixii isbedelo oo la odhanayo waa qasil, waa khidmi une biyaba la odhanahayn, marka caynkaasa marka isagii laysku mariyo dee kolley ruuxu nadaaf ahaana xataa taasu u baahanayaaye, dee biyihii dambe waa laguma shubaya. Ee bal waa suurada hore haddaan iyo madaxoole iyo taa aynu soo marray Caaisha, iyadoo dibaad madaxa iyaga yahay baanu maydhan jirnay, waa umuurihii un baan leenahay, waa isla baab. Baabun fima yafiidu bayna arajuli walmar'ati min almaa. Fima yafiidu wuxuu u baabaysan yahay fii xukmi maa kii xukumkii yafiidu dareeraya bayna arajuli walmar'ati, ninka iyo haweeneyda dhexdooda, min almaai biyaha. Macnaa markaa la kulmo ee wixii biyaha sida mani oo kaleo dee jirkii kuba sugan oo gaadhay ama madi iyo waxyaalaha caynkaasa, bal habka iyo waxa sida lagaba yeelaya loo maydhayo. Xadaثna Moxamed bn Raafici qaala akhbarana Yaxya bnu Aadama qaala akhbarana Shariiku can Qays bni Wahbin, waa Qays bni Wahb markii horena wuu inooguma sugnaa, can rajuli min bani Suwaa'ata bni Caamirin can Caaishata fima yafiidu waxaa dareeraya ee yasiilu bayna arajuli walmar'ati, ninka iyo haweeneyda dhexdooda, min almaai waa manidii iyo waxyaalaha caynkaase dee ninkii kaba soo baxaysay iyo waa qoyaankeed iyo waxyaalaha caynkaas ah. Tii buu weydiiyey oo ninkan xukumkeeduu weydiinaya. Qaalat markaa Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yaakudu mid qaada kafan, waa sacab ama kaf, min maain biyo aho, yasubu wuxuu ku shubaya cala almaai. Ujeedadu haddii bal biya iyona kolle waa la u maydhanayaaye, haddii wax gaaroo saamani iyo waxyaalo saasoo dee dareertayba ay jiraan oo dee tii isaga kaba soo baxday oo dee waqtigaa kulankii kaba soo baxday, kafba ayuu biyo kuba soo qaadi jiray, markaasuu yasubu ku shubayay calalmaai biyahan dambe. Tii hore min maain waa biyihii caadiga ahaa, calalmaana waa madigii ama manidii iyo waxyaalaha caynkaasa, waxaan dee bayna arajul walmara dareeraya cibaaradu ahaydba. Calalmaai biyihii ayuu kuba shubayey, kafkan ayuu kuba shubayey. Uma yaahudu, markuu saa uguba shubo, yaahudu waa qaadaya kafan kaf min maain, haddana kaf labaadoo, uma yasubu calayhi wa cala almaa, wixii dee maa bayna arajul ama dee sooba baxay tii ah ayuu dusha kagaba shubayey. Intaas baa waxa weeye kuma filaanaysay biyaha yaru saa uguba daadiyey. Kale bal xadiidka laftigiisu waa kaa, labada xadiidba waa inoo daciif oo sababtu waa ninkan majhuulka. Suyuudi baa wuxuu raximah llahu tacaala kaba soo naqliyaa Waliyudiin Alciraaqi oo kale xadiidka macnihiisu inuu yahay rasuulka Ilaahay hadduu maradiisa ama badankiisa mani iyo waxyaalahaasi gaadhaan inuu kaf soo qaadi jiray biyo, meeshiibuu ku dul shubayay si uu suuliyo. Bal dee xataa dee wixii haddii waaba daahir bay tay nadaaf ahaan baa meeshii imanaysa. Wixii kale haddana biyihiibuu dee ahartiisa ay u tagto maxalkii usii nadiifoobo ayuu mar dambena haddana kuba shubayay. Marka hadalkeedan ay tay yaakudu kafan min maain waa biyihii mutlaqad, waa biyihii caadiga ahayd bay ujeedaa. Yasubu cala almaana waa manidii bay markaa noqonaysaa, biyahan dambena noqonaysaa. Marka labaad biyihiina dee waa si lisiyaati tadiif buu haddana kaf labaad uguba shubayey. Bal macnuhu waa taas, waxaanu leeyahay waa wixii de meesha muuqdo, qaaliban may sharxin buu leeyahay Waliyudiin Alciraaqi, laakiin bal hadalka daahirkiisu taa weeye oo iyadoo waxaa manidii iyo waxyaalaha maro gaadhay ama jir gaadhay intuu kaf biyaa soo qaaduu kuba shubayey, haddana waa ku celinayay liziyaadati tandiif. Labada laftina maa horena waa biyihii caadiga ahaa, calalmaadan dambe ashalihina waa manidii iyo waxyaalahan tarjamadu inooguma baabaysnayn oo maa yafiidu bayna almaai Bayna arajul walmara min alma maadaasna waa manidii ama madigiiyo waxyaalahaasoo cala aqal waxa weeya qaysli badan umay baahnayne, waa arrintaa fududoo biyo yaroo sidaa looguma shubo ayaa nadiifinayo. Maniduna dee xataa iyada waa taas horeynu u soo madi, manidu daahirba haba ahaato, ee madiga marka ay noqoto iyadoo nijaasba wuxuu ayo lagaba weysaysanayo, haddana wixii markuu badan yahay takfiif baa jiro oo daadintaa biyaha saa loogu yar dareeriyey iyadoon maydh badan loo yeelanayo, saa biyihi ay uga dareereen meeshii ama rashiga caynkaasa ayaaba kuba filaanaya. Oo xadiis baaba ahaa meeshii marada uu kaba asiibay kaf biyaa qaado saa ugu daadiyo kale, lafta xadiis buu kuba yimi. Dee waa Axmed iyo nasay kuba tagaan oo ah in rushayntaas iyo biyaha lagu daadinaya ay kuba filaanayso, khaasatan mawdicii loo filayey inay gaadhayba. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana.